Visionkan waa waxa Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ay doonayaan. Wuxuu cabbirayaa doonitaanka dadka Soomaaliyeed ayuu cabbirayaa. Wuxuu cabbirayaa codka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay dalka koonihiisa ka koone ay ka soo dhiibteen markii lala tashtay, sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, ardayda, shaqaalaha dowladda iyo diasporaha ama dadkeenna qurba joogta intaba. Waa aragti ka timid dadka, dadkana u timid. Waa aragti aan inagu leenahay, waa aragti Soomaaliyeed. Aragtidaani waxay inoo sheegaysaa ma aha oo keliya inaynu dalkeenna dib u dhisno, laakiin waxay ina siinaysaa inaynu si kale u fakarno. Waxay beddelaysaa usluubkii aan u fakeraynay, waxay u beddelaysaa usluubkii aan u dhaqmaynay, waxay beddelaysaa jid sidaynu u soconnay oo dhan ayay beddelaysaa. Waa isbeddel markii lasoo koobo, isbeddel jaan iyo cirib, meel dhihisa tin iyo cirib ah oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay la yimaadaan, hay-adaha Soomaaliyeedna ay la yimaadaan. Jidkan oo aad arkayseen Soomaalida lasoo bandhigay nooc ay u eg tahay, waxaan hubaa inuusan fududayn, laakiin haddana waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay leeyihiin geesinimo iyo dadnimo ay ku dhiiradaan in ay sameeyaan mustaqbalkaas. Sannado badan oo iska horimaad iyo isjiijiid iyo khilaaf iyo dhibaato ah kadib, maanta waxaynu xusuusanaynaa in aynu qabsannay ama aynu hellay jid ka duwan kuwii aan qaadi jirnay, jid cusub oo ina geynaya meel doog iyo deegaan leh, ceelkaas biyaha leh. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, waa jid inaga soo saaraya survivalnimada iyo inaan nolol, inaan noolaanno, inaan ku ekaanno, oo ina gaadhsiinaya ama inagu ridaya jidka horumarka. Waa jid qaybsanaanta iyo khilaafka iyo kala qaybsanaanta inaga bixinaya oo ina gaadhsiinaya midnimo dhab ah. Waa jid inaga saaraya inaan gargaar ku tiirsanaanno oo ina gaadhsiinaya inaynu inagu isku filaanno. Jidkaasi jid sahlan ma aha. Aragtidan madaxweynaha ayaa ina gaadhsiinaysa, ina siinaysa dariiqa loo marayo. Waxay inoo sheegaysaa meesha aan doonayno inay Soomaaliya joogto 100 sano marka laga joogo xorriyaddeenna 60kii. Waxay cabbiraysaa oo ay inoo tilmaamaysaa, inoo caddaynaysaa Soomaalida aan rabno inaan uga tagno ubadkeenna iyo ubadkooda. Waxay inoo sheegaysaa dal nabada oo deggan ayay inoo sheegaysaa. Waxay inoo sheegaysaa, inoo tilmaamaysaa dowlad ama xukuumad ama maamul cadaalada oo isla xisaabtan ka jiro. Waxay inoo sheegaysaa dal aysan shaqo la'aani ka jirin, ay dadkiisu ay fursadaha shaqada ay haystaan, isla markaana loo dhan yahay oo si siman ay u helayaan oo cadaalada. Waxay inoo sheegaysaa inaan qof Soomaali ah inuusan inaga hadhin, in dhammaanteen aynu Soomaaliyadaas wada gaadhno innagoo isla soconno oo dhan. Aragtidan waxaa loo Fulinayaa si step by step. Hal mar halkaas inaan lagu boodaynin dee cid waliba way garanaysaa, laakiin waxaynu u samaynay qorsho ama qorshayaal dhexsin loo sii degayo, maadaama aan hal mar inta la guuro meeshaas lagu boodi karin. Waxaynu u baahan nahay inaynu usii xeroguul sii gallo, dhexsin sii degno, si aynu meeshaas u gaadhno innagoo iswadanna oo ayna cidina inaga hadhin. Dhexsintaas waxaan u bixinnay arrintii aan haddana laga hadlayay waaye NTP-ga ama National Transformation Plan. Waxay qaadan doontaa ilaa iyo waa 35 sano oo shan shan sano loo jarjaray. Marka waa shantaas toddobada lagu dhuftay ilaa 30 ilaa toddobo shanaad ayay qaadan doontaa haddii la yidhaahdo oo NTP ah. Waxaan ku faraxsanahay kii ugu horreeyey almost in aynu horay bishii March aynu u launch garaynay halkan. NTP waa meesha ay wax isugu imaamanayaan ama wax ka shaqadu ka bilaabanayso. Waxay tarjamaysaa jidkaas dheer ee hiigsigaa dheer ayay u beddelaysaa shaqooyin gaagaaban oo lagu gaari karo ayay u beddelaysaa. Shaqooyinkaas oo inagu hagaya aqoon wanaagsan iyo waxbarasho quality leh iyo health care fiican oon dadkeenna u helno, hay'ado xoog leh oo dowladeed oo si wanaagsan loo maamulo, shaqo abuur iyo infrastructure wanaagsan, iyo in aynu helno climate ama deegaan caafimaad qaba oo aan saamayn taban inagu yeelan. NTP-ga foundationkay dhigaysaa, aragtidanina gurigii bay dhisaysaa. Laakiin shuruud baa jirta. Shuruuddaasina waxaa waaye waa in la helo wada shaqayn iyo partnership in la helo. Ma odhanayno partnership aan sheegayna ma aha keliya development partnerskeena hadda inala jooga keliya iyagoo mahadsan, laakiin waa qof kastoo Soomaaliya inuu ka qayb qaato, ama civil servant ahaw iyo shaqaale dowladeed, ama macallin ahaw, ama beeraley ahaw, ama arday ahaw, ama ganacsade ahaw, ama qof initiative leh noqo. Dhammaan inteennaasoo dhan waxaan qayb ka nahay gaaritaanka visionkaas wanaagsan iyo inaynu fulino howlaha ay u baahan tahay si lagu gaaro ayaynu u baahan nahay ayaan nahay. Waxaan ugu yeedhayaa private sectorkeenna in ay initiative iyo innovation inay la yimaadaan iyo wax cusub oo keeni kara inaynu si xoog loogu tallaabsanno. Waxaan ugu yeedhayaa dhallinyaradeenna oo hadda ay gabadheenna qiimaha badani ay wakiilka ka hayday u hadlaysay. Waxaan ugu yeedhaynaa in ay la yimaadaan energy iyo creativity ay ku gaarhaan hawshaas iyadaa ee muhiimka ah. Waxaan ugu yeedhayaa haweenkeenna Soomaaliyeed oo aan ognahay markay dhaqaalaha timaado iyo horumarka inay udubdhexaad u yihiin in ay ka shaqeeyaan oo u istaagaan sidii visionkaas aynu ku gaari lahayn. Waxaan ugu yeedhayaa diasporaheenna iyo dadkeenna qurba joogta ah in ay ku soo noqdaan dalka. Keliya ma aha inay lacag ay ku investment gareeyaan ay ugu soo noqonayaan, laakiin inay la yimaadaan aragtiyo iyo xirfado ay ka soo naqliyeen ama ay ka keeneen dowladaha horumaray ee ay la joogaan. Saaxiibadeenna caalamiga ee sharafta leh waan u mahad celinaynaa sida ay noo soo garab istaageen, sida ay noo garab taagan yihiin.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Waxaanse rabaa inaan halkan ka sheego Soomaaliyadii ahayd sheeko dhib badan oo crisis iyo mashaakil laga sheekeeyo, Soomaaliyadii ahayd isku dhacyo iyo confusion iyo dhibaato, Soomaaliya xilligaas way ka soo baxday. Waxaan hadda maraynaa Soomaaliya u socoto transformation oo guurtay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad geedigaas iyo safarkaas in aad nagu taageertaan si kalsooni ku jirto, si ixtiraam ku jiro iyo si commitment ah, long commitment ah, oo aynu sii wada socon doonno haddii Ilaahay idhaahdo oon sii wada shaqaynayno. Waxaan rabnaa in aad ku kalsoonaataan, ixtiraamtaan, nagu taageertaan hay'adaha Soomaaliyeed ee qaran ee dalka ka shaqeeya oo maanta hiigsigooda aad aragtaan meeshuu yahay, meeshay u socdaanna aad aragtaan, inaad nala tabantaabinsaan rabnaa. Waxaan rabnaa in hay'adahaas dhidibada loo taago. Waxaan rabnaa in qaraaroodkooda iyo go'aamaday soo saaraan in la ixtiraamaan rabnaa. Hay'adaha dowladda iyo xukuumadda guud ahaan mas'uuliyadda noo taallaayay aad bay u culus tahay, laakiin casiime iyo go'aan ayay u baahan tahay. Haddaan intaa la nimaadnana waan guulaysanaynaa. Visionkan xafiiska laga hagaayey wuu coordinate garaynayaa, ha yeeshee dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda kala duwan waxaa waajib ku ah inay dhammaan qorshayaashooda oo dhan iyo bajetyadooda oo dhan dhammaan inay la jaanqaadsiiyaan nidaamka NTP-ga, si sidaan sheegayey aynu si step by step ah aynu visionkan u xaqiijinno. Ma jiro wixii hadda ka dambeeya, lamana oggolaan doono fragmentation iyo qaybsanaan, lama oggolaan doono. Waxaa waajib nagu ah in aan u dhaqanno sidii hal tiim, hal dan, hal tiim, hal waddan iyo hal dal, hal dad inagoo ah. Yani waa inaan aynu una act garaynaa as a one team, one country and one people. Sida aan rabo inaan runtii caddeeyo waxaa weeye, visionka oo 2060 ma aha doorashada soo socota, ma aha, waa generationska soo socda. Way ka duwan tahay taas, siyaasad ma aha. Waxaa uu saaxiibkeen, walaalkeen from Kenya halkan uu ka sheegay challengeska haysta runtii visionada noocan oo kale ah. Markay dejiyeen, challengeyada ugu weyn waxaa weeye isbedelada xukuumadaha. Siduu sheegay, xukuumad baa imaanaysa, midig bay noo dhaqaajinaysaa, tu kalaa imaanaysana bidix bay noo dhaqaajinaysaa. Waa siduu sheegayey, waa dhibaato jirta, laakiin waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed tani inay tahay dhaxal ay kala dhaxlaan oo xukuumad kastoo timaadaay ay ka faa'iidaysato aragtidan. Waxaan u baahan nahay inaynu dadkeenna uga tagno wax ay u aayaan, waana middan runtii awowyadeen, awowyaasheen ee noolaa xilligii xorriyadda ama aabbayaasheennii ee noolaa xilligii xorriyadda ee dadka waaweyn ahaa, ee runtii uu kow ka ahaa madaxweynihii ugu horreeyey, Allahu naxariistay, Aadan Cadde, oo maalmahan hadalladiisa in fara badan xilligan oo kale lagu soo celceliyo xorriyadaha marka la joogo, waxay rumaysnaayeen aragti aada u weyn oo la yidhaahdo aragtida Soomaali weyn ayay rumaysnaayeen. Xaq ma aha marka iyagoo taas rumaysnaa maanta Waxoogaagii jamhuuriyaddii aan ka haynay inay sidan u muuqato sax maaha. Waxaan u baahannahay inaan u abaalgudno. Abaalgudkaan ugu abaalgudaynayna waa inaan Jamhuuriyadda sidaa ka dhigno hadda meeshaas ka muuqata. Carruurteenna Soomaaliyeed ma mudna inay IDP camps ku dhex jiraan, ay ku jiraan, ay ku noolaadaan. Ma mudna inay in ka badan 4 milyan oo waxbarasho gaadhay ay bannaanka ciidda ku miisayaan oo inay iskuul iyo waxbarasho aysan helin. Ma mudna, nagama mudna. Ceeb bay inagu tahay tani. Maanta waa tii aan ceebta iskaga dhaqi lahayn. Waxaan rajaynayaa sidaas dadka Soomaaliyeed inay u wada qaataan, aana uga wada shaqayno inaan ubadkeenna aan dignitygii iyo sharaftii iyo karaamadii ay mudnaayeen dalkan qiimaha badan inay ugu noolaadaan, in ay ugu noolaadaan. Waa shaqadeenna taas. Waxaan rajaynayaa, ma foga, waan hubaa, laakiin inaynu la nimaadno commitmentigii. Diyaar baan la nahay, waana ka shaqaynaynaa dhammaanteen, xukuumadda iyo ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo partnerska nala jooga. Dhammaanteen waxaynu ka wada shaqayn doonaa visionkaas, innaga oo ka bilaabaynaa inaan laasimno, ku dhaqanno, ka shaqayno NTP-ga aan dejinnay fulintiisii. Taas ayay ka bilaabanaysaa, kadibna mid kalea ku xigi doona, kadibna mid kalea ku xigi doona. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.